In lagu kufsado waaba ku saxnay, in dhaawaca lagu geysto waa ku saxnay. Commentiga usoo qorayaan waa disgusting. Gabadha hadda ayaane hadda ayaan ka hadlayn, wallahi commentigeedaa galay maalin dhexaase, wax laga lalaboodo unbay ku wada hadlayaan dumarka Soomaaliya. Waxa gabadhaas attack garaynayaan 99% waa dumar. Ma ahanin waxa caynay maha waxa attack garaynaya. Marka gabadhii inoo soo cabata taasiiba ujeedaa ta runta ma inoo sheegane.
May.
Kufsiga wuu ku badan yahay wadankeena, aad buu ugu badan yahay kufsiga. Ilmaha la farxumeeya wuu ku badan yahay. Runtaa idiin sheega, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaali ilmaha la farxumeeya wuu ku badan yahay.
Ani waxaa Dhahay kufsiyaa la qariyaa oo lama sheeda maa dhahay. Ani maalintaa dhashtay ilaa hadda oo aqli yeeshtay kufsi waa la sheedaa.
Waa inta badan waa la qariyaa.
Wax qariya ma Arkin.
Dhibaataa gaadha aan ku sheego wallaahi.
Ee Dhinaciina laga yaabaa, ruqooyiya aa laga yaabaa in laga qariyo, laakiin aniga dhinaceena lama qariyaa baayo.
Maya. Dhinac maaha. Maanka dhinac maaha.
Waana lagu dhex jirtaa, waxna waa ogtahay waxaa kugu dhacay abaayoy.
Maya, familka dhexdiisa hoos hoosaa loo xaliyaa. Ma gabadh baa wax la siiyaa lacagta raggaa qaata? Ma gabadh baa wax loo taraa? Ma gabadh baa dhaawaceeda la dhayaa? Soomaali ah inta badan runta isku sheegno, waalidkii waxaa la dhahaa waa tii heblaayo, reerkii gabadha laga kufsaday. Waxaan ahayn maa dhahnaa Soomaali? Intaas keliyaba dhaawaca. Hadday gabar ilmo dhasho
Mar walba gabar Soomaali ayadaa dulman.
Haa, hadday ilmo dhasho maanta aabala-aana waa la caayaa. Saa waay, qadaraa ku dhacday ma la dhaho, waa lagu caayaa. Tii wacalka dhashay waay, tii saana waay, ninay saanu samey. War ninka ragga asaga wax ma sameeya miya? Dumarka dadka dembi ma geli karo miya? Qofka maxaa ugu cayni? Gabadha ilmaheeda korsanaysa waa lagu caawiya. Soomaali wallaahi bilaa waxyaa dulmigana dumar baa isku taageera. Hadda ku sheega, ragga wayna dulmiyaan, laakiin raggu intayna dulmiyaan intay inaga isu geysanaa ka badan, intay dumar ahaan dhaawaca isu geysanaa ka badan.
Waxa mar walba ku dhibaateyna naag lee waayo.
Taasaa ugu Haa.
Horta abaa fiiri.
Hal mar uu dhib kuu geysto wuuna kaa tagay.
Anaka ma ku dhahayi taajiriinaan kusoo koray ma ku dhahayi, laakiin hooyaday maasha Allah hooyo waxay ahayd maalin walbo banaanka u baxdo oo shaqayso oo ayuuto oo waxay qaban jirtay 7 biri ah, ayuuto 7 biri ah, reerki yaqaana yaqaana, ayuuto bilna way qaban jirtay, ayuuto sanadna way qaban jirtay, ma fahanti? Laakiin maanta gabar soo islaan Soomaaliyeed hadday u imaato microphone uma qaadan jirin, wallahi baahida waa la dabooli jiray, waa loo ayuutay jiray. Laakiin anaga waxaaba la yaabanahay waxaa hadda jiro. Laakiin aniga waa soo arkay hooyooyinkaygii dadka way caawin jireen, runta dil sheegayo guri saasaan kusoo koray, anina waa jeclaa maanta inaan ku caawiyo.
Si hoosaa la isku caawin jiro oo weli akhlaaq ku jirto.
Haa, sokor ma ii taalo, bacdiya loogu shubi jiray. Ani waxaasaa kusoo koray, walaahi farxii been kuu sheegma. Maanta kuma dhahayo, kumana soo baarayo. Haddaa ii timaado tiraa baa maanta qisaana wax iga haddaaba jeebkeedi waxaas ku jiro waa kusoo baaraya sheegay heblaay xataa kuu sheedi maayo. Waxaas ani kusoo koray.
Waa run.
Laakiin meeshaan acuudu billah, meeshaan waxaa waaye waa la iscuno, waa ujeedaa, waa iscun bini'aadankii dhamaa la bedeli waa
Ani mid kalaa la yaabanahay. Naagahan TikTok ka buuxa gurigooda ma ku hadlaan miya? Ehel ma qabaan miya? Meelay ku hadlaan ma haystaan miya? Daaqad markay soo fuulaan ee dadka maxay u caayaan, dadka ugu dhadhagaan ee la qayliyaan?
Haddeeba ka dartoo markaad soo baxdeen Xamiida ninkeeda inay u dhiibtay oo dhaqankii Soomaalida dham yaa u sheeda ninkaan ma yaqaanee, haween walbo ee ugu sheekaysaa, haween walbeena tusisaa, ma fahamta? Waa naceeb.
Xamiido waa tanaa, Xamiidoy.
Maxaa gabadhiisa qabaa?
Xamiido waa tanaa, Xamiido kaale kaale, Xamiido soo qabso.
Soo qabso Xamiido. Marka abaa Xamiido anigoo kula hadlaa si gooni iyo si walaaltimaan kula hadlaa. Xamiido ayaantaan ka fadhiiso wax yar.
Maankay markii labaad waa kugu qabanayo Xamada sarcay.
Ani maba ku xamaninbo, maba ku xamaninbo, maba ku xamaninbo, neerfoosa iga dhigtay 12 koob oo gaxbaaha cabay, ma fahamta?
Neerfoos waxaa kaaga dhigaa kuu
Fiiri maanka.
Cidda saas uma jilacsane, xeetaa jileecaas ciddii aa kasoo jeeda aa aqaan saas uma jilacsane, saasna uma hadlaane, neerfoosa wallahi maanta iga dhigtay.
sheegaa abaay.
Maanka dhegeyso.
Waxaa neerfoos kaaga dhigaa kuu
Sheekaa kuu hayaa. Ninku inuu gabar Soomaaliyeed qabo ma ilowday? Muxuu dhaqankaaga u aqoon waay?
Maxay naagaha u dhex keenay?
Muudkii gal, sababtaa u keenaya kuu sheega.
Keenaa lagu yidhi waa soo qabatay Maxamed, Maxamed ani ciila qabtay wallahi meesha daa saarnaa lahay kaama ogolaa lahayn, ma fahamta?
Beenay ka sheegeen ninkee xidheen Soomaaliyo caay, Soomaalida waa necba, dad xun waaye.
Wuu caaye, maxaa ka qabtiinaan dhihi lahay aniga.
Heerkii luqadda yaqaan waa yaqaana, heerkoo yaqaana ma yaqaan.
Waxaasaa dadka lagu dilaa.
Shuushu waaba ku difaacaysay, adi nakabaaba soo siisaybo, wixii dham runaaba ka dhigtay.
Idhigeyso, idhigeyso.
Talaha dembi adaa u keenta adinahe odaaw ninkaas.
Waxaas Ninkeyga waxa ugu fasira hadda isweydiinaysa intaa soo gelin ka hor aan kuu sheegaa, dhegeyso.
Hay.
Marka hadda fiiriya, marka ani wax daawanayo oo ani adi isla joogno Soomaali ah, waa fahmay luuqadda, waa fahmay, u baahnid inaa iweydiiso ma xitaa waa iweydiin kartaa, waa dhihi kartaa maxaa waxaa la socod. Waxaa ku leeyahay Farxiyo qisadeediyaa la socda. Ninkii 24 saac ani idinka camal ahaa jira, waa niiga mid ahaan jira, maku dhowey naag aqli laho VIP ahaa, qisooyinkan iyo adduunyada ima daawan jira. Laakiin markaa baaritaan sameeyey oo wax badan dhageystay, aa ogaada waxaan wax fiican inay ahayn, wax faa'iido laga soo helaya ayna ahayn, dadkeena iyo dalkeena iyo futurekeena dhibaateena iyo caruurteena. Aa ogaada, aa ku warramay. Ninkeyga qisada Afnaanaa daawana, wuxuu leeyahay maxaa dhacay, maxaa meesha taaganta comment anoo xanaaqsan wuf haf aan ku amiira
Deeqay muudgal abaayo. Jikadaa ku jirtaa.
heblaayo kalaa carartay. Maxaa la dhahay, waa hore xitar wuu ogaa jiray ninkeyga markii oo Farxiyo indha maa la dhahaa, Nasteex indho uf anoo xanaaqsan comment, maanta maxaa kugu dhac, maxaa saan u qaylays, maxaa xanaaqsanta, gabar saan saan hala samey, gabar kalaa kan ka dhac, kaas ka dhac, kaas ka dhac. Qofku waa isla noolnaa, ma ahay ninka ajnabi dadoow Iiraani jidka iska socsocda maaha. Kan Iiraanka waa Iiraan Soomaali adiga kaa mid ah, mogta wadankeena bamba hadday ka dhacdo waa ogyahay.
Way qalaan dhagaxeed isku dilaan abaayo, ayakaba way qabaan dumar fool xumo.
Ma ku dhihin iyaka way fiican yihiin, ma ku dhihin ilaahay. Hadda waxaan ku dhaha, hadda anaga wadankeena wax ka dhex dhaco, anagoo naga mid yahay ninkan, wuxuu nooga mid yahay maanta anoo xanaagsan, anoo qoslaya, anoo faraxsan, anoo wax ka kumenti kareyna, anoo wax dhegeysanaya, anoo musalsal camalka si ula socdo arka, yaabaa gabadhan Asmaa la dhahaa, yaabaa gabadhan Afnaanaa la dhahaa, yaabaa gabadhan Habarya Hebelaa la dhahaa, yaabaa Axmed wuu qurux badan yahay waa wixii dhan wuu ninku
Adi dadka magacooda meeshan ka daa gabadhay. Dadka magacooda aa soo qaas bataataba meesha ma joogaan.
Adi wanaag ka sheeg, laakiin xumaatadooda qari ilaa oo luqadda ka baranayo.
Bagooninte ha sheegina baryeer.
Sheegoy abaaye, qisadan dadka dhanaa la socday, idinka dhanna waa la socotay, maxaa beenta u sheegay? Marka ninkeyga sidii uu ku ogaaday, markaas wuxuu igu dhahay maxaa waay maalin kasta wax oo communitykiina oo kusoo kordhayo wanaag iyo waxaas maba jira miya? Maxaa le wax kale maanta oo ka hadashiin iyo adduunye iyo adduun kale mada nin iyo naag le maasaan u daba soconaysa waa ku yaabi jiray.
Maxaa ka gala asaga Soomaali ah ishaysatee? Maxaa ka galay? Waa ku weydiiyey.
Ee Soomaali
Habar Shamso.
Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani.
Waa seediga.
Soomaali arrimaheeda inuu soo galo maaha bataataba.
Maxaa ka gala maa ninkan waa Soomaali.
Ma aha Soomaali.
Ninkeyga hadduu nin Iiraani idhiga waxa uu yahay kuu sheegay, nin Iiraani
Soomaali maxaa ka dhigay?
Kaalay u diida.
hadduu oo Soomaali ku ag ahay, fiiri, nin Iiraani hadduu Soomaali ku cag ahay amba nin Holandees ah, ninkeyga ma yeelayo. Waay dheh, waa ilmihiisa abtiyaashood, ma fahamta waxaa ka wada? Naagtiisana waa Soomaali. Marnabo ninka inaad ka fogtid idinka la isku
Waa dhaqan, haa, sax.
Haa, taas waa kaa maqlaa ilmihiisa abtigiis, laakiin Soomaali waaye.
aroosiin. Habar yar.
Haydiin Soomaali ma aha.
Soomaali waa waxaa kaaga wadaa ninka inaad ka fogtay idinkaa u malaysii maahine. Meesha haddii wax yar Soomaali laga sheego, meeloo joog wuu gugubanaa isinka Ilaahay maray ku dhacday cuduraa muslimka qaba Allah
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow kaas kii Soomaaliya bedelayo noo u dhig, aamin dhaha. Nin Iiraaniya ma rabe.
Amiin Ilaahay kama dhigo. Ilaah ma dhahayno nayaa yaa
Aamiin.
Marka
kaaga soo dhex bixin meesha.
Waa la sheeday baabaa, waa la sheeday nin Iiraan ka imaaday inuu Soomaaliya xureynayo, waa la sheeday.
Aamiin, aamiin.
Yaa sheegay? Faaliimaa sheegay.
Buugga akhristo, buugaagta hala akhristo.
Aamiin, aamiin. Xamiida, Xamiida ninkeeda Soomaaliya badbaadin rabaa.
Nin Baarisiya xureynayo dhulka Afrika, waa la sheeday.
Walaalay gacali, haddana ninkeyga ma aragtay Soomaali badan oo lasoo
Oo walaalay gabadhan keliya maahe. Shamsoy.
Ah.
shaqeeyey, warkeyga dhegeyso, Soomaali badan oo lasoo shaqeeyey, dhaqankoodu arkay, dad wanaagsan inay yihiin oo arkay.
Kiita ay gaareen.
Balaayada aa aniga dhegeysanaya iyo waxa aad tirina hadda gabdhihii meesha turjumaya been.
Xamiida, adi hadda meel iga fadhiiso, ninkaada labadoo beriyo lagu sheekeeyo waa noo sheegtay, dulqaad yeelo, aamus.
Ah, bes naga daa sheekada naga xir, sheeko kale noo wada yaaqay please.
Xamiida, walaahi abaay, bes naga xir. Walaahi Xamiida abaay, ma rabin sumcadaada inay saan ugu bahdilmato.
Bes naga daa, waa ku baryaa, ku dabagelayan dadkaani.
Naga daayo. Ma taqaantid Soomaali.
Naga dhaaf.
Ee Xamiida maanta inay hadashay rabtaa, maxaa ka rabtiin?
Maya, ha xirto.
Maya, hadalka igu celiyaya.
Wiilkaana waa wiilku wanaagsan, wallahi way u galayaan Xamiida, ma taqaantid Soomaali.
Ee horta Soomaaliya xamiida idinku nacay, ani hataa waa idinku nacay.
Soomaali waa taxqiiq abaay, waana
Waxaa iskartan waa fiiri.
Ah, Farxiyo, Farxiyo ay maanka maanka wax yar qabo.
ceeb, ceebo badanaa soo baxaayo. Naga daay Xamiida abaay, waa ku baryaahe.
Waxay Farxiyo qolkaaga maanta ma sugno.
Ha iska soo baxaan abbaa, wax la qarinayo.
Farxiyo qolkaaga ninkan caayaya ragga Soomaali aad u edeb daran yahay.
Waa lagu dira Xamiida abaa, luuqa kuu soo galaa, wallahi waa lagu
Adaa qaniisa waryaa
Maya maya fiiri
ninkaadaa lagu dira abaayo.
wiil Soomaali caayin.
dhegeyso wiil
Stupidka.
Fiiri Xamiida maanta faraha ka qaado, muslimatiin
Soomaaliya meeshaan
Ha
faraha ka qaado.
Xamiido faraha ka qaado.
hadashaa laakiin ninkan laga qabo, ninkan laga qabo.
Xaakameesa abaay, dadka yaa la
Qaniisiinaana dhalow leeyahay, adaa qaniis ku dhalay malaa.
Nagadaay abaay, nagadaay, dad xalaal ku dhashtay inaan nahno waa is ognahne, yaa xaaraan ku dhashtay?
Iska dhaaf, iska dhaaf.
War Soomaali ma gaari kartiin wax kastoo samaysaan.
Nin
Maya, iska dhaafay, iska dhaafay qofka Soomaaliga
Dadnimadeena hadda horta Habar Shamsoy, habar Shamsoy, dhegeysta, waxbaa nii sheegayaa.
Cirka gal dhulka wallahi Soomaali farxii waa ku xusmaynayaa.
Waqti maxaa dhakhtara oo socdaa 7 daqiiqa niila hadla. Waxaan ku dhahaa habaryar macaaneye, dhibaatada jirta waxay tahay ma arag.
Yah, maxaa ku qaniin?
Ballanaa leeyahay ku diriye, wax kale ma ku dhihin.
Haa ballan Haa, haye haye haye.
Bal ha ilmihiyaa dhakhtar ballan ula leenaa, Maxamed iyo aniga israacna ilmihi. Marka horta dhibaatada jirta xitaa dadkeena maanta haddaa ka hadli lahay, xataa hadda aniga meeshaan yeesaan haddaa degto oo dhaho haddaa wixii aa sheegaya beenay ahaayeen, ee ninkii qoorta iga qabtay, ee wuu i handaday, waa cabsanaya, idinkaa nii tusinaya. Haddana news kala wallaahi ka dhaadhici karaa iga dhegeysanaya, laakiin markaad
Waa ku aaminaynaa, dad muslimiinaan nahnay, waa ku aaminaynaa.
Dhegeysahe, waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu wadaa kuu sheegay gabdho badan oo social media ku Maandeeqe abaa waxyar muudka
Maandeeq calool jileeca iska daa nin wax la aaminayo male.
Ee hadalka gabadha u daaya.
igeli Haddaa maanta sida gabdho social media ku jiro ay inta leefaf soo furtaan 2000 ee daawanaysa ee soo koraan, idinka dhan waa taqaaniin, maya ma idhii karti ee ninkooda amba cadaan ha ahaada amba carab ha ahaada, inta kaamirada nii furaan nii dhahaan waa kanaa saan baa liila jiifa, aaba ninkiina waa kanaa daba guduud wuu ila jiifa aa lagu dhahaa. Aniga waxaa ku dhahaa waa kanaa ninka iiraaniga dabada guduudna wuu ila jiifa, aa i daawataa. Laakiin marka aniga message kuusoo ubaxyo iisoo diray, fiiriya, wallahi gabdhaha social media ku jira wejiga Ilaahay nimanka Soomaalida ay caayaan, dadkeenay caayaan, dhaqankeena caayaan, Soomaali waa ka tagnee dhahaan. Okay, anoo Soomaali waa ka tag dhihin, dhaqankeyga caayeen, dadkeyga caayneyn, message niisoo gudbiye, afka saas liiga qabanaa, noo aamus ma dhihi karti, maxaa noogu keentay ninkaa, waaya noo maqashiis, muxuu kan u dhacay, muxuu kaas ugu dhacay? Wanaaga waa dabooleysa, xumaanoo niila egya. Ilaahay dadkayga qalbigooda maalin waayo maanta Isniin ahe, Ilaahay dad wanaaga arko oo xumaanta ka tago oo dadka fiican messageka usoo dirayaan ogaado, dadkooda jecel, dadkooda jecel, mustaqbalka ilmaha yaryarka ka fikiraya Ilaahay hanaga dhigo. Ma fahmaysi? Maanta haddaa fidna nii keeni lahaa oo maanta ninkay intaa niisoo duubalaayo niiga soo dhigo, nii dabagediyo, wax dhaqanka iyo dhibaato u keenaya, ajnabi nii xayeysiiyo, saas ay wadwad leen dhac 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 cirka sokorta khise. Haddaa niiga soo sheekay sidoo kale hooyaday haddaa soo caya, alla xaqay leedahay, hooyaday bay bahdish, aabeesaanu igu sameeyey, adeerkaasas yeeli jire. Xumaanta le anaga unugunahe ummada inaa Ilaahay ka cabsano, dad muslimiinaan ahne, hal qofne lagama qaado. Anii Farxii maanta isdagaalo ani ku imaado, Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam wuxuu ku dhahay go-aan hore ha ka gaari, hana u kala garqaaday laba qof, labada qof ma joogto. Ha naag kastoo social media imaada nin la socdo ma aragteen? Waa maya. Halkaas naaga intaa la baxdiin aad lacag u aruurisiin amba war ku aruurisiin, xitaa maaragta nimanka Soomaalida iyo kaa nimo wanaagsan maahin adduunka. Anigoo maanta dhib nii soo sheegto, nii soo dacwood, ninkayga wuu niigu xanaaqi karaa, naagtee ii xumaad amba ii fiicnaad waa heshiigi karnaa, waa kugu qabsan karyaa, dhibaataa ku geli kartaa. Mas beenaa sheeg, maxaa familkeyga kusoo dhexgeeyaa lagugu qabsan karaa, aa dhib kugu soo gaari karaa, yaa aa lagugu soo raadsan karaa. Marka abba anaka xaqa Ilaahay hana tuso, familadooda waa dhexgalnaa, howlaa noola dirsanaa, dhexgalnaa. Viewska waxaa siinaa dadka wanaagsan, views ma siino naagta kaniisiinta viewskooda. Fiir naagaha oo nimayaasha gaalada nii keeneen, bal maxaad ka faa'iideysiin aa bulshadiina u sheergareynaysiin? Bal fiir, naag muslim qaba iskaba dhaaf, naag nin gaalo qabto oo ma qabto oo la nool oona boyfriend dhaaftay oona guurna gaarin oo ku nool noloshaas aad soo saaraysiin, aa cirka u kicinaysiin. Ilmo Soomaaliya nin kale usoo dhashay ilaa iyagoo dhowr iyo naagooday ku jiraan, ilmihii Soomaalida ahaa nin gaal loo geeya, magacyo kale loo aala siina, kuwo kalena magacyaysiin. Hadeer waxay leeyihin adoogiisa wuu ugu fiican yahay kana uu yahay. Maxaa bulshadiina kusoo saaideysa markaa qofkaas soo saartay?
Xamiida, Xamiida, nayarsi waqti badan ma haysana, Xamiida.
Okay abba, aniga waqti ma haysta, dhakhtaraa gala halkan kalmaa iiga dambe.
Ay, salaamu calaykum.
Aad soo Intee u wada?
Salaamu calaykum. Horta Salaamu calaykum dhammaantiin. Fadxiya, waad mahadsan tahay ukhti.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waan dhowahay. Xamiido waa xaasad saaxiibaday lilaahiya Oo TikTokana oo cajiibaad ilaahayde. Iyar dhegeysa haddaba. Waxaad soo Haa,
Miya?